Saaxiibayaal, casharadii taxanaha ahaa ee inoogu dambeeyey aynu qaadanaynay openingska aynu maranay, waxaynu ugu dambeysay inagoo qaadanay Scotch variation. Caawa waxaynu qaadanaynaa Vienna game variation ka mid ah Vienna game. Vienna game variation fara badan baa ku jira. Marka kuwa ugu popularsan inta badan ay players ku ciyaaraan ayaanu soo qaadan doonaa. E4, E5, knight C3. Intaa marka la ciyaaro, it's Vienna game magacaasay qaadataa. Badanka marka cadaan madowgu wuxuu ku jawaabaa knight F6. Knight F6 ujeedadiisu waxaa weeye in uu pressure soo saaro pawnka dhexda yaalla, centerkana waxa la yidhaahdo uu ku sameeyo waxa la yidhaahdo inuu maamulo, inuu isku dayo, inuu maamulo, inuu isku dayo. Marka inta badan cadaanku wuxuu ciyaarayaa waxa la yidhaahdo kanoo kaleu ciyaaraa. Mieses variation baa la yidhaahdaa. Waa variation ka mid ah Falke Mieses variation baa la yidhahdaa. Bishopka loo prepare garaynayaa in godkan la keeno. Marka halkaasoo kala ciyaaro, badanka madowga wuxuu ciyaaraa inuu bishopkiisa soo saaro. Bishopkiisa inuu soo saaro ayay u badan tahay oo godka keeno. Ujeedadiisu waxaa weeye inuu weak pawnka F1 yaalla inuu waxa la yidhaahdo pressure saaro, waayo gacanta kale halkan u iman karaa, intuu kan soo furo uu kan iman karaa, boqoraduu keeni karaa somehow. Marka inta badan halkaasuu pressure ka saaraa. Pressureka markuu saaro, waxa inta badan popular main lineska baynu analyze garanaynaa. Main lineska wuxuu saaraa bishop G2. Ujeedadu waxaa weeye in uu ilaaliyo waxa la yidhaahdo askarigiisa, sidoo kale in uu faraskan waxa la yidhaahdo godkan ka saaro, uusan bishopku meesha ku xanimin, askariganna aanu faraska ku xanimin oo uu godkan ka saarin, oo waxa la yidhaahdo aanad markii aad rabto inaad F4 ciyaarto ay hore kuugu fududaato. Taa marka uu ciyaaro, inta badan madowgu main lineka uu ciyaaraay waxaa weeye in uu faraskiisa keeno C6. C6 marka uu ciyaarona waxaad ciyaaraysaa waxa la yidhaahdo knight E2. Knight E2 markuu qofku ciyaaro, caddaan ku ciyaaraya, waxaan ka hadlayo anugu wali waxaa weeye furfurashadan ka hadlaya. Furfurashadii ayaynu weli ku jirnaa. Middle gameka qofku isagaa isbambaaninaya, laakiin furfurashada hore wax khatara inaanu qofku kugu abuuri karin inta ugu yaraan ah castle gelayso oo aad kala wareegayso. Badanka madowgu markaasoo kale wuxuu ciyaaraa waxa la yidhaahdo D6. Ujeedkeeduna waa maxay? D6 marka uu ciyaaro, waxa la yidhaahdo madowgu waxa uu haystaa in uu hore u qaado D3. Ujeedku waa maxay? Waa inuu wadadan furo, waxa la yidhaahdo wadadan inuu furo, dabadeetana kan inuu laba tuuri karo, inuu castlekii aadi karo, inuu hadhow isku soo xidhi karo, inuu godkan tegi karo oo kan iska pressure garayn karo, inuu waxa la yidhaahdo bishopkan inuu faraskan pick garayn karo. Shaqadaasoo dhan ayuu qabanayaa openingan. Marka uu castle buu aadayaa madowgu, then waxa la yidhaahdo caddaankuna castle buu aadayaa. Okay, ka warrama hadduu godkan yimaado? Tusaale ahaan oo kale, hadduu godkaa yimaado, waxa uu pressure gareeyey waxa la yidhaahdo waxa uu pressure gareeyey bishopka. Waxaan u jeedaa askarigan buu pressure gareeyey. Hadduu pressure gareeyo, inta badan sida popularka ama G4 hadduu ciyaaro, qofka ku ciyaaraya madowgu waxa uu ciyaaraa H3, faraska inuu meesha ka saaro. Haddii uu qaato, rookga ayaa ku qaadanaysa. Then hadduu qaato, waxa la yidhaahdo boqorka ayaa ku qaadanaysaa. Laba xubnood ayaad ku weydaaranaysaa hal xubin, so 6 points baad 5 points ku kala duwanaysaa. Marka inta u badan waxaa laga yaabaa inuu noqdo intaas. Marka waa openinga guud ahaantii. Haddaba waxaynu ciyaaraynaa hal game oo blitz ah oo aynu ku ciyaarayno waxa la yidhaahdo isla openingkan aynu ku ciyaarayno.
Centerka waa furfuri karnaa. Tusaale ahaan oo kale markuu dib u laabto, kanaa adigu sii furi kartaa oo laba tuuri kartaa. Dib markuu u laabto, waxa la yidhaahdo qof ku ciyaaraya caddaanku kan ayuu laba tuuri karaa. So what's going on? Waxa la yidhaahdo markaa kan saartid uu dib noqdo, kan ayaa laba tuuri kartaa. Holy shit. Okay, pin baa saaran. Tusaale oo kale boqorka ayaa ka leexisay, pinkaa ka leexisay. Ama waxaad samayn kartaa inaad bishopkaaga godkan keeni karto, dabadeetana aad waxa la yidhaahdo kan aad pressure saarto. Tusaale ahaan oo kale godkan buu aaday oo uu ciyaaray. Godka hadduu ciyaaro, kan oo kale aad laba tuuraysaa. Marka centerkan in aad qabsato, wuu dilay, waa dilaysaa oo open file baad helaysaa. Waddadana waa furaysaa, kanna waa pressure garanaysaa. Waxa la yidhaahdo askariga halkaa ku jira, waxa la yidhaahdo hadduu qaato waa qaadanaysaa, faraskaadba ku qaadan, whatever. Centerka waad haysataa. Marka intanoo askari baad haysataa, faraska kuu haya dhexda. So centerkaagu waa bishopka halka kusoo jira. Waxaad moodaa in caddaanku very well uu yahay. Marka hal game oo blitz ah ayaynu ciyaaraynaa oo aynu tusaalahan ku qaadanno. Bal aynu soo qabsanno hal game. Caddaanka gamekan ayaa inoo bilowday. Caddaanka aynu ku ciyaaraynaa. Waxaan ciyaaraynaa Vienna game. Marka waxaynu ciyaaraynaa inagu openingkan ayaynu ciyaaraynaa. Waxaan rabaa inaan bishopka godkan soo geliyo. Waxaan rabaa inaan godkan soo saaro. Waxa la yidhaahdo waxa uu pin gareeyey. Anigu castle ayaan iska aadayaa, pinkan waxba igama gelin. So okay, godkan ayuu rabaa inuu soo galo. Marka oo uu isu saaro. Marka aniga waxaan rabaa inaan centerka ayar dhalatay kan ayaan hal mar furayaa. Kan haddii uu qaato, waxaa la yidhahdaa kan ayaan ku qaadanaynaa. Okay, waasaan dareemayey. Kan hadduu qaato ayar dhalatay, kan baynu ku qaadan. Open line-na waynu haysanaa. Waxba inagama cunto. Ayar dhalatay kan aynu hore usoo saaraynaa. Hadduu qaato waynu qaadan. Okay, centerka ayaan rabnaa inaan furno. Khalad ayaan ku dhacnay, askarigeenni inagoo aan ilaalin ayaynu iska guurnay. Okay, khaladkaa kama uusan faa'iideysan. Waxa la yidhaahdo askarigeenna ayaynu ilaashan doonaa. Okay, double rook baan rabaa inaan sameeyo oo roogaga isku soo beegto si aan linekan u pressure gareeyo. Waxa uu rabaa in uu wax la yidhaahdo askarigan ayuu pressure gareeyey. Marka halkan ayaan ka ilaalinaya. Marka askariga godkaan ayaan ka ilaalin, tan roogaga ayaan isku soo xidhaynaa.
Rugaga kan wuu iska ilaashan yahay. Marka waxa uu doonayaa ama damacsan yahay inuu godkan inuu yimaado si uu kan u pressure gareeyo. Then waynu ku baxnay, then wuu ku darnay. Bal waynu arki doonaa. Horta inagu rugagan ayaan isku soo dhejisan. Halkan hadduu yimaado, hal mar ayaynu ku daraynaa. Okay, godkan marka uu ciyaaray, waxaynu ciyaaraynaa tusaale ahaan oo kale waan ku darnay ama kan ayaynu qaadanay si aynu u furno lineka inaynu furanno ayaan doonaynaa. Wax la yidhaahdo marka godkan ayaan ciyaarayaa. Haddii uu faraska ku qaato, godkan ayaan tegayaa. Okay, wuxuu rabaa inuu godkan jag iga siiyo, dabeetana hore uun baynu ugu baxaynaa. Marka godkiisii waa inuu ku laabtaa. Okay, godka markuu laabtay, boqoradda ayaynu godkan ka baacinaynaa. Waxa la yidhaahdo meel ay jag inaga sii samey jirtaa, halkan may timaadaa? May. Marka god kale kana ma tagto, waa inay dib u baxdaa. Marka boqoradda ayaynu weeraraynaa. Boqoradda ayaynu weeraraynaa. Okay, boqoradda markaynu weerarno, waxa aynu kala oo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo bishopkan, askarigan baynu qaadan. Haddii uu qaato, kan ayaa inoo ilaalinaya. Kan hadduu ku qaato, bal waxa uu ciyaaro aynu eegaynaa. Inkastoo biina inaa saaran yahay, hadduu qaato uu qaadan, mana qaadan karo. Okay, waa sidaan tabayey, godkan ayuu soo pressure gareeyey. Marka kadib haddii aynu hore ugu baxno, godkii ayuu iman karaa. Okay, hore ayaynu ugu baxnay si aynu gacanta dambe u qaadanno kan. So gacan dambe kan ayaan rabnaa inaanu qaadano. Okay, waxa uu pressure gareeyey askarigeena ayuu soo pressure gareeyey. Keliyata hal mar baynu kusii daraynaa. Waxa la yidhahdo kan ayaa inoo ilaalin. Marka waxaynu sameynaynaa kan aynu bilaash ku qaadanaynaa, gacantana gacanta xigta, kana waa inuu ilaashan yahay. Xaaladiisu ma fiicna, godkan ma iman karo. Waxa uu dalbanayaa in draw, laakiin draw ma ogoli, waqtiga ayaa guraya. Pressure baynu saaraynay xoog badan. Mararka qaar inaa wax dishid adiga kuuma foocna, waayo haddaan dilno tan ayaa nagu furmaysa waddadan, kan ayaana soo qabsan kara. Marka draw wax la yidhaahda aan qaadan karnaa ma jiraan, waqtigaa kugu dhammaanaya. So waxaynu badinay gamekaas. Waadna mahadsantihiin. Vienna game ayaynu ciyaarnay. Waxa la yidhaahdo kan ayaynu pressure sii saaraynay. Waxaan uga cararay marka hore inaan qaato oo.
Kan qaato, tusaale ahaan oo kale, markii aan hadda halkan marayey oo kale, markaan marayey godkan aan hadda d6, markaan c6 markuu kan soo saaray, haddii aan kan qaadan lahaa, kan haddaan qaato tusaale ahaan oo kale, boqoradayda ayuu qaadan lahaa. Markuu qaato ee aan kan ugu jawaabana, waxa la yidhaahdo kan ayuu ku qaadan lahaa. Inkastoo pawn chainkiina dhisan yahay, laakiin advantage bay ahayd aan sii daynay. Maybe inay tahay sharaxaadda iyo waxa la yidhahdo costi, laakiin marleyba xaaladani way sii taagnayd oo markuu soo dhaqaaqo godka aynu ku darnay, markuu soo dhaqaaqo, tusaale ahaan oo kale, hadduu soo carari lahaa meel kale u cararay, meel uu tago ma jirto. Sidoo kale kan hadduu qaadan lahaa, airo data waynu qaadan lahayn, askariga aynu ku qaadan lahayn. Halkan hadduu iman lahaa, maybe waqtiga laftirkiisu uu hayay, in case marleyba kan waynu qaadan lahayn, laakiin ciyaarta ayaa ka dhammaatay. In qofku focus fara badan bixiyo ayayna u baahan tahay. Anigu markaan sharaxaadda bixinayo, dhanna wax ka duubaysid, khaladaad iska ilaalinaysid, waxay noqonaysaa confuse runtii. Xoogaa multitaskingkayga la odhan karaa inaan howlo badan isku qabto ay ku adag tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida fiican aa noogu xiran tahay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa subscribe baanu kaa codsanaynaa dhanka YouTube-ka, weliba YouTube-kana aad noo soo daawataan. Shuruudaha uu nagu xiray daawasho badan baa ka mid ah inuu ma taqaannaa shaqadii howlgeliyo. Shuruudo yar baa nagu xidhan, qaarkood waan ka gudubnay, laakiin daawashadii inaad noogu roonaataan oo noo subscribe garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, jecelina ciyaartan bartaan, TikTokta inaad repost iyo follow iyo waxa la yidhahdo whatever su-aalaha qabtaan, qaybta faalada waxaan ujeedaa qaybta faalada iyo qaybta messageka waa naga soo weydiin kartaan. Waa mahadsantihiin, nagu xidhnaada, aan wada isku xidhnaano insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.